Horta Garxajis dhibaatada haysata waxa weeye, qofka cadowgii markuu kula nool yahay, haddii cadow kula nool yahay, way yaqaanaan tabta halka ay kaa tuuriyeynayaan. Nimankani waxay ka qabsadeen madax dhaqameedkii ayay ka qabsadeen. Dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey madax dhaqameedkay ka qabsadeen. Siyaasiyiinta kay u arkaan tanuun bay qaran u haysteen, kuwaasna manipulation bay ku sameeyeen. Horta mushkiladda weyn ee heshay Garxajis, iyagoo cadowgooda koowaad ah ayuunbaa markay xanaaqaan la odhanayaa tolaayesanam cadowgii Daarood waxaasay ku sabaan. Laakiin maanta qaar badan baa fahmay.
Xasan Cabdi Caynaanshe, mar kale ee kusoo dhawow Daljir. Maanta waxaan diiradda saaraynaa siyaasadda jeegaanta ama jeeganism. Mowduucana waxaan u dooranay kadib markii uu daraad hadlay wasiir hore Maxamuud Xaashi oo lagu tiriyo tiirarka waaweyn ee jeegaanta, laakiin dad badan oo Soomaaliya baan aqoon waxa ay jeegaantu, bal siyaasadooda warkeeda daaye. Mid kale ayaa ah ayana in aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ay qiiroodeen marka ay maqleen hadallada lexjeclada ah ee jeegaanta, sida kii u dambeeyey Maxamuud Xaashi andhehe uu jeediyey. Haddaba bal dhegaystayaasha iyo daawadaha Daljir u fasir, waa maxay jeegaan, waase maxay jeeganism ama siyaasadda jeegaanta?
Bismillah, aad baan idiin salaamayaa wariye Maxamed iyo Daljir Radio iyo dadka ku xidhan, dadweynaha ku xidhan ee dhegeystayaasha. Jeeganism, jeegaan waxa weeye 1957 ayay bilaabantay. Marka waxay ku bilaabantay Hargeysay ka bilaabantay. Qolo koox nin Duba Caliyare la odhan jiray iyo ina Galaal iyo nin ina Xoore la odhan jiray, ina Ildab, dadku way garanayaan, iyo ina Sheekh Madar, niman shan meelahaas ay ka bilaaban soo bilaabay. Qoraayay ahaayeen, buugaagtii bay qori jireen. Marka halkaasay ka bilaabantay. Dabeetana waxay sameeyeen si ay ugu sameeyaan in aanay waxba isu ahayn dadku ayaa waxaa jira qoladan Sheekh Isxaaqa ayaa waxay idhahdaan waa sideed. Marka afarba mid, qaarna Xabuushaa dhashay, qaarna Magaado oo Dir ah. Waxay dhahaan markaa qolada awalkaasay jeegaanta isu raacaan oo ay dadka u tusaan inaanay xaggan qoladan isku hooyahayn, ayaa waxaana Shariifo islaan la yidhahdaa baa idin dhashay, xagga ma tihidin walaalo. Waxay qoreen buug oo leeyihiin Garxajisku waa Ogaadeen, inaan Ogaadeen ka soo lumay. Waa markaa doonayo inaan taariikhda dadkan baro siday ku bilaabatay jeegaan. Waa Ogaadeen ayay qoreen si ay u fogeeyaan oo aanay dadku u odhanin waxbaynu isu nahay iyo waxaas. Mar labaadna waxay dhaheen waa Dir oo ma aha Ashraaf. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Haashim ma aha Binu Haashim, iyagu waa Dir weeye. Marka halkaasay ka bilaabantay bahashu. Carabiday aada u qori jireen berigaas qoladaas Dira Duba Caliyare ninka la yidhaahdo, iyo halkaasay ka bilaabantay. Waxaanu ahaa un colaad nacayb, yacni dadkan Garxajiska la yidhaahdo ku wajahan oo muddo dheer Ottoman Empire-kii iyo Ingiriiskii wakiil ka ahaa, 37 sannadood Cusmaaniyiinta wakiil ka ahaa, Sharmaarke Cali Saalax nin la odhan jiray inanuu dhalay oo ninkan Berbera dhisay, biyaha macaan soo jeexa ee Dumaar la yidhaahdo, magaalada Berbera dhisay oo uu Sharmaarka dhalay, 37 sannadood bay dowladda wakiil u ahaayeen. Sidaa aaweed markii dambena Ingiriiska. Marka waxaa jirtay waxyaalo fara badan ayaa jirtay. Arrintu waxay jeegaantu waxay u bilaabantay against Garxajis wax la yidhaahdo. Taasi waa siday ku bilaabantay jeeganism, oo markay sharciga qodobada toddobada qodobo kala qorteen 60kii intaan la soo gaadhin oo 59kii ayay ku bilaabantay inay action sameeyaan ay isku raacsan yihiin. Waxaa jira kuwo yaryar oo ay idhahdeen walaalayno qoladan waa Ogaadeen iyo Dir, oo inta kale ay kaxaysteen baa jiray oo aan aada u badnayn oo yaryar, Isxaaqismka Ayuub iyo la yidhaahdo kuwaas ayaa jira. Marka sidaasay actionka waxay yidhahdeen. Markaa markii Xamar la qabanayay bay ahayd April horraanteedii 1960 ayaa la fadhiistay. 1959 baa la fadhiistay in la Xamar la raaco, laakiin 50-50 loo qaybsado, 50 iyo 50. Waa ay diideen. Kordhisana waynaan baarlamaanka markaa 16 bay leeyihiin. Markaa baarlamaanka iyagu kordhiya waa beele beer baan u kordhin karnaa. Waxaa la lix degmaynu leenahay, aan lixda degmo kasii dhigano lix gobol, maadaama koonfuri lixdoodii degmo lix gobol ka dhigteen.
Waa beel bay dhahdeen, beel baynu u kordhinaa. Taana waa ay diideen iyagoo against Garxajiska, because shan degmay degaan oo ka soo baxayaan. Waxayna haddaba ciidamada militariga waxaynu leenahay special forces Sandhurst ka soo baxay, iyagu military male, waa police. Si aynu militariga iyo xoogga u qabsano, aan ragga sii dallacsiino. Nimankii xidigiiba iska gurteen, waa beel ama beel baanu dallacsiinaa bay dhahdeen, koonfuri ha qaadato bahashu. Horta halkaasay cadaawadda ka bilaabatay, cadaawadooda halkaasay ka bilaabatay. Xaqii iyo xuquuqdii dadkani lahaayeen markaa ee ay ku qaybsan lahaayeen, because koonfuri 10 sannadood bay maamul ahaayeen, ay qaybsanayeen deegaankaasi. Marka sidii ay u qaybsanayeen bay ugu buuxdaa maamulkoodii. Dabeedna wuxuun bay noqdeen kuwani marti ka dul dhacday. Waxaasoo dhan markaa xaqoodii waxay deejiyeenay ku seegeen because of nacaybka Garxajis. Waa taariikh halkaa kasoo bilaabay. Marka jeeganismku waa sidaa, waa intaa weynaheed.
Waaya, ilaa waayihii Siyaad Barre iyo Cumar Carte Qaalib miyay jeganism jirtay? Bal halkaas noo sharax, kuna xiji bal sidii xilka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur.
Horta jeegaantu mar keliya, look, waxaan ku sheegayaa 1957 ayaa Xisbullaahi Garxajis ku qabsadeen. Xisbullaahi wax la yidhaahdo, meel laan mulaaxa la yidhaahdo yaa 1000 nin fadhiisteen. 3 bilood bay fadhiyeen. Waxay Ingiriiska kasoo horjeesteen waa Garxajis. Weliba bariba qabtay shirka niman ka yimi Masar, oo Masar ka yimi, Ottoman la shaqayn jiray, Jamaal Cabdinaasir ninkii ay saaxiibka ahaayeen, ina Sheekh Muuse la odhan jiro, Masriyadii dhashay, Jamaal Cabdinaasir ay ku wada sawireen Jaamacatul Carab, ayaa waxay keeneen si ay Ingiriiska isaga hortaagaan oo Ingiriiska u saaraan. Xisbullaahi baa bilaabmay. Dadkii ugu soo horreeyey ee qaatay waxay ahaan Harti iyo Samaroon. Sheegaani way diiday inay Xisbullaahi ka qayb galaan oo diinta dadka lagu xukumo, iyagu way diideen. Dabeetana waxay noqotay labadan qolo in dowlad, maxay tay, laga hoos dhiso, qofka diinta caaya, qofka aan tukanin, qofka, maxay tay, gabadhila, qofka istakra, in ay dowlad ka hoos dhiseen. Ingiriisku against buu ka noqday. Halkaas ayaa horta baashan ka soo bilaabantay. Xisbullaahi markii laga yimi, iyadoo ay arrintaas taagan tahay, ayaa waxaa dhacday dowladdii markii ay dhalatay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, SNL baa ka dhalatay Xisbullaahi oo loo bedelay. Markii SNL ka dhalatay, xisbi ahaan loo bedelay, bay soo galeen, ina Cigaal baa secretary looga dhigay. Laakiin fulintu waa beeshan bay u barantay markaa oo controlay. In that case haddaba maxaa dhacay? Siyaad Barre markii uu ay dowladdiisu bilaabatay, ina Cigaal waa kii xidhnaa, la xidhay. Waxaa dhacday markii Xamar la tegey, wuxuu sidii ra-iisul wasaare noqday ina Cigaal. Ina Cigaal qoladan Garxajiska ka hortimo, dee tirada markaa badnayd. Waxaa laga qaaday markaa ra-iisul wasaarihii, gurigii baarlamaankana Garxajiskaa noqday. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo lix iskugu lahayd Soomaaliyabana ayaa laga dhigay isaga wasiirkii ugu dambeeya la magacaabo. Yaabay noqotay. Wasiirkiina sanad markuu hayay waa ka basbaasiyo ay ka ridanayaan oo Garxajisi, isaga waa ka baarlamaankiina sidaa lagaga saarayo ee unemploymentka ahaa ilaa 69-kii Cabdirashiid soo celiyay. Haddaba halkaa markay marayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay dhacday in uu saraakiishii wada eegay. Ninka Ismaaciil Cali Abokor la yidhaahdo oo uu arkayay dee nin mudeec ah, amarkiisa qaadanaya, isagoo ahaa jananka ciidamada ayuu ahaa, oo Daawud markuu dhintay Siyaad Barre ahaa muddo dheer. Aad buu kala yaqaanay saraakiisha markaa, ninka amarkiisa qaadanaya, ninka aan qaadanaynin, nin wax ka soo noqonaya. Ismaaciil Cali Abokor iyo niman magaranaysa Cali Samatar iyaba u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Iiga warrama saraakiisha hoos ahaan u taga, ninka inaga qaadanaya iyo ninkaan inaga qaadanayn." Waxay noqotay markaa Ismaan Maxamuud reerka la yidhaahdo iyo Garxajiska ay saraakiishoodii baa ka diiday, uu ka tegey. Markaa Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yani mu ogolayn dadkan yeegta qabiilooyinkii colonialkii la shaqaysan jiray, dowladihii hore la shaqaysan jiray ee yani magaca ku lahaa inuu qaato ma ogolayn. Uu ka soo horjeeday runtii. Labadaaba uu ka tallaabsaday. Markaa ina Caynaasho Guuleed oo isagu reer Xamar ku dhashay oo Abgaal ku dhexdiisa ku dhashay oo xaggaa qoladaasi dhashay, xaggaasuu yaqaanay, ina Caynaasho Guuleed waa kii dilay. Laakiin sababtaasay iyaga, because dadka mudeeca ah iyo qolooyinka yarar buu urursaday, waana tu ku fushaday hawsha, saxna way ahayd. Markaa doonaysa systemkaaga nin madaxa taagtaagayo reer hebel baa lay, qabiilkuna aad buu sarreeyay, markaa waad ka tallaabsanaysaa. Horta sidaasay ku dhacday oo Soomaaliyaba dee reeraha waaweyn ee dowladdii hore iyo waxaan jiray uu ka booday ama gumaysigii waxa ahaa jiray Cismaaniintii. Sidaasay horta ku dhacday. Maxaa dhacay haddaba markay fashilmeen nimankani? Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar buu waqooyi soo diray. Markii taariikhda la qorayay, dadka taariikhda la qorayay.
Waqooyi buu soo diray, wuxuu yidhi idinkaa qaabilsan warfaafinta. Ismaaciil Cali Abokor baa haystay markaa. Marka dambe idaajaa iyabaa lasoo diraya ee ay wax fahmeen, isaga sugaanta loo soo diray, wixii taariikhii gumaysigii la halgamay baa loo soo diray. Aw Jaamacna waxaa loo diray Daraawiish, isagana iyo labadooda dadka Isaaq ayay soo qoreen. Ninka la yidhaahdo Tima Cadde oo kelmadda aad dhegaysatay ka sheegaya BBC da inaanu lahayn ka nasiib ka nasaar, uu inan Isxaaq kuwa la yidhaahdo maqaaxi ka shaqaynayo, koobabka kuwa buuxana saara dejinayo, kuwa horena saarayo, ayuu ka nasiib ka nasaara kelmaddaa ka maqlo. Anigu mali ninkii ugu gabayga wanaagsanaa, ugu gabayga wanaagsanaa cidimay u tartameen, afar nin baa ka gabiyey. Ninkii ugu gabayga wanaagsanaa uu ka tegey, in adeerkiibu qaatay. Ismaaciil Cali Abukore halgamayaashii uu soo qaatay. Ninkii aan xal waraf waraf bay samaysteen wadaadadii Sheekh Bashiir oo aan hal qof dakrin ayuu soo qoray taariikhdiisa. Ninkii Giib dilay, sayidka ninkii jebiyey ee lagu siiyey masarka, lagu siiyey loodhka iyo seerka lagu siiyey, ee dalkaba loo dhiibay, ee la odhan jiray Alan Gibson la odhan jiray, dadkuna Giib u yaqaano, ninkii Burco dhexdeeda ee cashuurta kusoo rogay, dadka madax furasha madaxa kusoo rogay, sayidkana jebiyey, Burco bartankeeda ninkii ku toogtay, iyo ninkii labaad ee barasaabka ahaa dilay ee la halgamay, labadii midna muu soo qorin. Nin kale may soo qorin raggii waqooyi oo dhan ka halgamay. Yani bartaasaa baashu ayaa laga arkay qabyaaladooda. Cumar Carte waa tii lagu casilayba ee buulka lasoo dhigay. Ismaaciil Cali Abukarna markii dambe waa tii la xidhay, iyo rag fara badan oo qabyaalad sameeyey waa tii lasoo xidhay. Hal nin oo Garxajisa lama xidhin. Iyagu way wadeen against Garxajis, way wadeen, mar keliya may ka daalin. In that case SNM baa la isla galay, SNM bay ka bilaabatay, SNM baa maxay ahayd laysku laayay, la kala tegey, laysku soo noqday. Aakhirkii Cabdiraxmaan markay meel ee la kala tegay ayaa Cabdiraxmaan Caydiid uu la soo heshiiyey oo ku-xigeenka ahay. Dabeetana khadkiiba u keenay in koonfur uu dagaalka gelinayo haddii ay doorataan. Caydiidna isu seedi bay ahaayeen, saaxiibna way ahaayeen. Halkaasay ka bilaabantay. Waxay idhahdeen aan usii dhiibna 2 sannadood. Sidaa markii loo doortayna waa kuwii buurta u galay. Wasiir inanka ahayn baa wasiirkiisa gaashaandhigo Dhegaweyne, wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiiradiisii buurta u galayba. Dowlad tuurni nooma taliso, walba tala Garxajis kuma karanto, waxaynkaasa waa inoo walba toodhiyo qori tiirad leh, waxaynkaas ma xasuusto. Waxay idhahdeen horta maasha sidaasay socotay ilaa maanta, waad arkaysaa oo ka baxay.
Waayahay, maanta la joogo hadalkii Maxamuud Xaashi ee ugu dambeeyey, Somalilandna iyaduna u muuqato mid kala daadatay. Waa maxay siyaasadda jeegaantu adeegsan karto oo aan ka ahayn in mar kale Garxajis ay weydiistaan in Garxajis uu tanaasulo? Garxajisna oo tanaasulay 65 sano ka hor iyo hayaay maanta uu buur saaran yahay, qorina buur la furan yahay, deegaankiisii bade xoreystay, ma suurtagal baa mar kale inuu tanaasulo Garxajis?
Haddaan kus kelmadda horta Garxajis ka bilaabo, ina Xaasho dambaysiiyo. Horta Garxajis dhibaatada haysata waxa weeye qofka cadowgii markuu kula nool yahay, haddii cadow kula nool yahay, way yaqaanaan tabta halka ay kaa tuuriyeynayaan. Nimankani waxay ka qabsadeen madax dhaqameedkii ayay ka qabsadeen. Dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey madax dhaqameedkay ka qabsadeen. Siyaasiyiinta kay u arkaan sidii Maxamed Siyaada nin jilicsan oo ayay kursi samada uga soo luleen oo ay daawadsiiyeen. Dabeetana waxay soo ciyaarsiiyaan dhaqaalihii gacantay ku qabteen, liisanadii oo dhan way ka qaadeen Garxajiska, hay-adihii iyo caawimooyinkii iyo wixii ay xaraashayeen, bad iyo berri, dekedaha ay kareeyeen, haamihii baatroolka, wixiiba waxay isugu geeyeen awood Garxajis inay liisanada iyo baacmistariga horta ay ka saaraan. Dabeetana ay iyagu xaafadooda xitaa ayay wada degan yihiin kuwa Garxajisa siyaasadda ku jira. Kii ugu weynaa Cawil la odhan jiray, Gaboose iyo wuxuba xaggaasay magaranaysa. Marka horta mushkiladaasi dhaqankiibay ka qabsadeen, way ka laaluushdeen, siyaasiyiintiina way ka qabsadeen, baayica mushtarigiina hanjabaad iyo liisanadan idinka qaadaynaa, idinka kasalgaraynaynaa ayay Telesom iyo sharikadaha ugu waaweyn ay leeyihiinna waxay ku qabsadeen power. Kuwana iska celiya haddaba may odhanina, way isu dhiibeen. Horta mushkiladda ugu weyna taasi weeye. Dhalinyaradan gadoode weeye. Dhalinyarada maantana wax allaaliya wixiiba dhowr iyo soddon iyagoo ah ayay wiig 7 cisho, 8 cisho ayay u fadhiyaan buurta hoosteeda u fadhiyaan oo loo soo diray. Mushkiladda horta haysa access waa tan dhalinyaradan dambana Somaliland iyo Isaaqism, SNMism, balaayo way arkeen dhalinyarada imika. Waxaanu yani lagu eedaamo wax loo sheegaba dhalinyarada histories hore ma garanaya, waa 30 iyo 40 inta ku dhow, qaranba may arkinba.
Bay qaran u haysteen, kuwaasna manipulation bay ku sameeyeen. Horta mushkiladda weyn ee heshay Garxajis, iyagoo cadowgooda koowaad ah ayuunbaa markii xanaaqa la odhanayaa tolaaye sanam cadowgii Daarood waxan waxaasay ku sabaan. Laakiin maanta qaar badan baa fahmay. Waxaanu eegi doonaa markaa ilaa imanka isumay dhiibin. Habeen iyo maalin waan la hadlaynaa, wax walba oo sheegnay. Dhulkoodii hal askari ma joogo, Hartibaa xoreeyey, Hartibaa xoreeyey. Hal askari arag Garxajis hal askari ma joogo. Midho waxay tahay cashuurta ka gura iyagii imanka dusha ka qabsadeen mooyaane. Dhoqoshay oo Habar Jecla halka bartankeedabay gawaarida kasoo kaxaysanayeen, iska daa deegaankoodii oo ka dhameeyeen gawaadhidii dowladdu lahayd. Iyagoo ay sidaa tahay ayaan kuwan xisbiyada ee siyaasiyiinta kuu sheegayo ee kursiga aan kuu sheegay sixirka, nimankana waxay isticmaalaan sixir. Haddadan dhowr iyo toban nin bay usoo direen oo raamale oo galbeed laga keenay ayaa jooga Caynaba imika oo og loo soo dirayey oo dadka waxaa yaqaanaa. Waan uga digay, waan la hadlay madaxda Harti, waan kuri Qur-aan ka akhrista wixii lagaga akhrisan jiray, Qur-aan ahaa kaga akhrista. Waan ogahay nimankaas horta taasay ku isticmaaleen dadku mar aanay Ilaahay iyo ka baqaynin. Maaha anigu reer kama hadlaya, jeegaanta waxaa laga systemka ka hadlayaa. Koob iyo 17-ka qodob ee constitutionka gaarka u samaystay, 17-kaasaa meesha lagu dhaqaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta dhalinyaradii waxbay dareemeen, waxbay fahmeen, rag iyo dumarba. Ama maanta way ka xoog roonaan oo dhulkooda ay qabsan, maadaama Harti u xoreeyeyba cashuurtooda haysan oo wax ku qabsan aan 1% lagaga soo celin. 240 milyan baa sanadkii laga qaadaa, taasaa ku filan ba cashuurta, waayo shanta degmaba iyagaa ugu badan xoolaha dhulka laga keena Soomaaliyeed, iyagaa ugu badan waxa keena. Calaa kulli xaal, ama waxay noqon doonaan dad dee maxay ahatay dadka Soomaaliyeed la falgala, abaalka Hartina celiya, iyaguna maxay tahay gudnimada iska dulqaada, ama gudnimadaasi dee ku jira iyagu doesn't make sense. Laakiin waxaan ogayay inaan Garxajis xisbi Wadani la yidhaahdo nin ay sirxadeen runtii oo la caddeeyey inuu sirxan yahay oo kursi bay samada uga soo laalaadiyeen sixira, kaasuu daawanayaa. Dabeetana dhegtay ugu sheegaan, waa kaa kursigaagii, yaan cidi reerkiina hadlin iyo kugu kaasina wuu jiraa isaguna. Dhinaca Waraabo baqaaladiisa yar iska haysto, isagu dhinacna la haysan kuwa horta siyaasiyiintoodii. In that case, maanta ma qiyaasi karo si kasta anigu ula hadlay, si kasta ula dardaarmay, ma qiyaasi karo siday ku dambaynayaan. Lakin waxaan ogeynaa nin Garxajisi horta Harti qori usoo qaata, waana la ogyahay maanta Harti cidda ishayaan. Laakiin nin dambe oo Garxajisi inuu ku dhinto lagama yaabo. Kuwii joogay Gooja Cadde ayaa uga baxay oo uga soo baxay markay arkeen in sabotage lagu samaynayo. Gawaadhida waa laga mamnuucay, furayaasha laga wada xareeyey, way wada ogyihiin dhammaantood. Hal gaari ay fura haysteen Garxajis waa loo diiday iyo qoryo waaweyn toona. Way ogyihiin maanta dhalinyaradu inay cadowgooda tahay. Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo colaadii ka dhacday iyo sidii loola dhaqmay, dhaawacooda lama qaadi jirin, dhaawacooda qoryaa lagu aasay, lama qaado dhaawacooda, meeshay ku dhintaan. Waa kuwii ku dagaalamay, qaar ku laayay, niman ku laayay. Marka in that case, jeegaana dagaal ma geli karaan. Hadday galaanna waa ku jabaan, hadday galaan way ku jabaan. Taas way maanta Garxajisow, Garxajisow le. Garxajisna waa ogaaday inaanay nin Hartiyo qori ku fiiqaynin, waana ka dheragsan yihiin. Wax kastoo ay sameeyaan waxay taagan yihiin un meesha aanu qabsanno. Hadday qabsadaanna niman Harti u jeeda maaha, waa dad isku dhaqan oo garanaya. Marka taasina waxa weeyaan halkaasay arrintoodu taallaa, waan kaga baxay.
Maxamuud Xaashi arrinta.
Waxa Ina Xaashi, horta Ina Xaashi waxa ahaa ninkii berigii dagaalku dhacay 94 ayuu u cararay. Dabayaaqadiisi markuu dagaalku dhacay ayaa loo dhiibay qoryo iyo ciidan oo waxa la yidhi Ceeri Gaabo inoo qabo, Ceel Afweyn inoo qabo iyo Ceeri Gaabo. Ciidan buu soo kaxaystay tolaayo, ciidan fara badan oo reerkaaduu soo kaxaystay. Ceelafweyn waa tii laga saaray waliba reer iyo Sacad Yoonis leedhaha, markaa aan dagaal boo diyaar ahayn. Dabeetana Ceeri Gaabo ayuu haddana isku qaaday. Ceeri Gaabona waa tii lagaga soo saaray 40-ka minid. Meesha la yidhaaho Garadagii xaggaa waa kuwii qabtay. Markii labaad ee uu tallaabo qaadaa waxay ahayd dagaalkii raggii riday Burcuu ku soo noqday. Marka dagaalkaasi markuu dhammaaday wuxuu noqday dagaalkii Kalshaale ninkii hogaaminayay buu noqday, architect Kalshaale. Kiina waa ku soo jabay. Kanna ragga oo dabada ka riixayay buu ahaa, dhuldurugsiga iyo reernimada dabada uga riixayay. Kanna waa ku jabay.
Mar kasta haddaba waxaan garanaya waa nimankii go'a cad soo qaatay ee yimi meel Duruqsi la yidhaahdo, Gabriyonis u yimi, hayaa haye go'a cad la watay. Waa nimankii Gaashaama yimi, waa nimankii meesha la yidhahdo Ood Weyne ugu soo horreeyey ee go'a cad loolayay lasoo eriyey, rasaasta lala soo dhacay. Isagiyo ninka la yidhaahdo, isagiyo nimanka la yidhaaho Yuusuf Shaacir baa ku jiray Ood Weyne markay dhalinyaro rasaasta lasoo dhaceen go'a cad sitay. Waa wax caadiya lagu yaqaano, waa siyaasad iyo ay ku shaqaystaan iyo qorshe khiyaamooyina, laakiin maanta kashifmay. War abtiyaal iyo imaabtiyaal iyo alla walaalayaal, muslim baynu nahay, nabad baanu qaadanayna. Waa inta ay qorigii rasaasta guranayaan. Intay nabad kugu yeelaan, colaad kuguma yeelaan. Waana dad aan xejin karin xabadda. Qofku markuu gardarrada yaqaano ee uu badan yahay ee au afxumo badan yahay, ma xejiyo xabaddu markay bilaabato. Waana dadka keliya ee yaqaana xabad keliya. Nabadgelyo aad kaga heli karto xabad ee aanad Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo dhaar kitaabka xitaa Qur-aanka ah nabadgelyo kagama heli kartid, kuma aamini kartid. Sideed goor baa Sacad Yoonis laysu dhaariyey, sideedaba qaar bay 24 saacadood ka bacdi ajabiyeen. Burco 94, 100 iyo 100 baa masaajid saabibse jaamaca Burco laysku dhaarsaday. Marna 50 iyo 50 baa laysku dhaarsaday. Within 2 habeen kabacdigeennina waa jibiyeen, dagaal bay nagu soo qaadeen. Yacni waxaa laysku dhaarsaday inaana xabad idinku riday, aydan idina nagu ridayna, aynu nabad gobolkaa ku ahaano. Labadii goorba dagaal bay soo qaadeen. Marka horta waa dadka aan sheegaani dhaarta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahayba lagu aamini kariba. Waxaan xasuusannahay magaalada Burco meel sii bakti laydhaho kilomitri baru jirta bay degaan. Ceerigaabo sidoo kale, Berbere sidoo kale, meel Jaamalay. Raggii hore magaalada dhinac bay ka dejiyeen. Ma garan kara sababta, anuu maantunbaa garan karaa, waayo wax kastoo aad ku tidhaahda maba dhegaysanayaan, kuma dhegaysanayaan, iyaga iska haboon. Waa nimankaa maanta iyadoo 500 ama 400 oo maxaabiista laga hayo oo dhaawacoodii loo daweynayo haddana hajabaya. Yani caqliga noocaana ma garan karo meel Soomaaliyeed ama ma garan karaba human being, bini aadan sidan u fekera, dhul aanay lahayn tolla ayay leh le Ingiriis baana siiyey caqliga noocan ah. Caqliga noocan dad ay qaxiyeenoo 8 bilood garaacayeen oo intaa laga hayo oo ay eedaa lahaayeen, dad muslina Rabadaanta jimcayaasha garaacayeen, dadka muslimkaa ee noocaa sameeya waa kee? Masaajidkii Ceelafweyn tuuladii u dhoweyn cagaf cagaf baa la geliyey. Waa masaajidkii keliyahaa ee magaalada ku yaallay bay cagaf geliyeen. Anigu I don't know, ma garan karo, mamana qiyaasi karo wayga u isticmaalayaan marka ay dadka doontaane sidaa sameeyaan. Waa dhaqan fog, marka dambana inaabtiya. Marka wuxuun baan leeyahay uun in Xaashi waa tiiba weli wada, laakiin maanta ma oga in laga ilbaxay oo intii dulqaad loo dulqaadanaya ay dhammaatay oo maanta la fahmay oo no more tears ay tahay, no more crocodile tears. Inahaasaan isagana ka odhan lahaa.
Waayahay, ugu dambayn, adoo aada u mahadsan, dadku xusuus taariikh ma leh, aqoon-yahankii Soomaaliyeedna badi waa qurba joog aan aqoon oo maqal jeegaan iyo jeeganism. Marka haddii siyaasadda beerlaxawsigii shalay shaqaysay dadkuna aysan xusuusan, maxaa diiday in maanta ay shaqayso marna haddii aqoon-yahankii Soomaaliyeed uu qaato ama u qaato in hawshu daacad ka tahay Maxamuud Xaashi iyo inta ku xeeranba?
Horta mistake badan baa ayaa dhacay, mistake fara badan baa dhacay. Waxaana haddii aanay dadku dib u fakerin oo wixii shalay ku dhacay aanay maanta xasuusan, halkii laga qaniinay shalay ay farta gashanayaan godkii laga qaniinay shalay, waa mushkilad taalla. Waana waa wax aan bini aadanka loogu talagelin oo taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa. Yacni bini aadankanba waxaa diinta laynoogu soo gudbiya Qur-aanka taariikh hore oo dhacday iyo diimihii hore in ay dadku ay ogaadaan wixii soo dhacay si ay uga fekeraan waxay joogaan iyo waxay soo u garan karaan ee u qiyaasi karaan. Taariikhdu waa wax muhiima, noolaha gebigeeda waa muhiima. Dadku hadday garan waayana halkii godkii unbaa laga qaniinaya un. Marka horta yani maanta waxay ahayd sidaa, walow aan ogahay in Harti ay fahmeen, inay Garxajiskii fahmeen oo u tooseen. Waxaan u malaynaya markii ugu dambeysay inay tahay ee ay kaadhkaasi u shaqeeyo, kaadhkaa dulmiga ah, eexda ah, qabyaaladda ah, boobka ah, dhul boob iyo adduun boob, dhaca ah, sad bursiga ah. Waxaan filayaa maanta way kasoo xidhantay, mana noolaan karaan ase maxay tahay parasite. Qofku marka uu dad kale ku dul nool yahay ma noolaan karo. Xayawaanku waxaa jira wax yarana cayayaanka la yidhaahdo oo dadka ku dul nool Ama noolaha Ilaahay ku dul nool baa jira. Marka ay iska hurgufaan ee dadku fahmaan inay halkaa ka qaniinayaan, yani ma sii noolaan karaan. Noloshaan ka hadlaya waxa weeyaan yani mid ay wax ku xukumaan ama ay dadka waxooda khiyaamo ku qaataan. Marka maanta waxaan u arkaa in la fahmay, in la ogaaday. Haddaanay halkaa dib uga noqona, mana arko caqli ka noqonayo garan karaba. War way idinku qaraxday wixii aa wadeen ee dulmiga ahaa, idinku qaraxday iyo gardaradii laydinku fahmay ee dib uga noqda male. Waayo, waa caqligaa maanta leh tollay ka soo kacay dhulkeennii, dhulkee kii Ingiriisku ina siiyey. Yani waa dadka caynkaa leh, waa dadka qaabkaa u fekeraya, waa dadkaa dhaawacooda inay lacag intay u guraan oran lahaayeen dhaqaalaha waanu bixinaynaa, dadkayga aa ku daweynaysaan. Kuwa jeelka ku jira dhaqaalahoodii waa bixinaynaa, noo badbaadiseen. Kuwa dibadaha kasoo qaqabanaysaan yaacay ee aad dayactiraysaan ee soo qabanaysaan dhaqaalahoodii waa yani sidan baa laga filayay. Apologize iyo raaligelin inay bixiyaan dulmigii iyo dadkii ay dhulkooda dumiyeen ee guryahooda dumiyeen, inay apologize iyo raaligelin baa laga filayay. Inay kuwan casilaan oo iyaga laayaan caynkan u galay ee dulmiga ku sameeyey, haddana sidaa ciidankoodii u galay, tamar xumada iyo ciidan la'aanta ee caagadlayaasha 17,000 caagadlayaal ku qaadanaya jananada meesha haysta, caagadlay ahayn 17,000, kuwaasay ahayd inay deldelaan oo ay xidhaan oo laayaan oo eryaan, laakiin weli iyagiiba barbar taageen. Marka caqli ma arko garan karaba xumaan iyo wanaagga garan karaan. Marka sidaa awadeed dadka Soomaaliyeed ee dhulkan degani maanta way fahmeen. Aniguna u sheegi maayo, iyagaa iskood u fahmay, iyagaana istusay oo isu qaawiyey. Intaasaan ku gebagabayn lahaa.
Xasan Cabdi Caynaanshe, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Adigaa mudan, aad baana idiin salaamaya.